Waa aqoonsiga dowladnimo, dariiqyada loo maraa.
Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa maanta magaalada Boorama ka kala diray dhammaanba gaadiidka ka qayb qaadan doona diiwaangelinta codbixiyaasha, kuwaasoo loo kala diray dhammaanba afarta degmo uu ka kooban yahay gobolka Awdal oo kale ah degmooyinka Boorama, Baki, Lughaya iyo Seylac. Madasha lagu kala dirayay xubnahan iyo gaadiidkani ka qayb qaadan doona wacyigelinta diiwaangelinta codbixiyaasha ayaa waxaa ka hadlay Komishineer Mustafe Maxamed Daahir.
Dadkii aan hore isku diiwaangelin berigaa ee iyagoo qaangaadha ama waddanka joogay ama aan haleelin ama iskood kaga daayey waa la diiwaangelinayaa. Waxaa kaloo la diiwaangelinayaa muddadii diiwaangelintii hore ka dambeysay dadkii qaangaadhay. Waxaan kaloon diiwaangelinaynaa berigii hore waxaa jiray dad dhowr mar isku dayey inay isdiiwaangeliyaan, hadhowna maxaa ku dhacay? Uu ka kansalmay, uu ka gubtay. Dadkii uu ka gubtay maanta fursad labaad baa la siinaya. Saddexdaa group ayaynu 40 cishee hore diiwaangelinayna. Ku qorantihiin qof walba goobo gaara ayaa loo cayimay inuu tago. Goobahaasi ama waa tuulo ama waa meel bannaan oo deegaana. Waxaa loo baahan yahay in badanaa goobuhu iskuullaa ku yaalla ama waxaa ku yaalla meelo loogu talagalay in laga qabto, ama MCH ha noqdo ama meelo lagu sameeyo diiwaangelinta, xaruma commissionku leeyahay ama uu asteeyey diiwaangelintaa jira. Waxaa markaa ku wareegsan deegaano dadka loogu talagalay inay meesha iska diiwaangeliyaan. Innaga waxaan u baahanay markaan goobtii ama deegaankii tegno inaynu isku dayno inaynu wakti fiican siino meesha.
Madaxa tababarada ee Komishinka Doorashooyinka Somaliland ayaa ka waramay geestiisa shaqaalaha ka shaqeyn doona goobaha diiwaangelinta ee dhowaan loo bixi doono ah xoggeliyaasha kombiyuutarada oo maanta tababar looga furay Jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama.
Jaamacadda Camuud waxaa lagu tababarayaa shaqaale dhan 181 shaqaale ah oo ka mid noqon doona shaqaalaha ka shaqeynaya goobaha diiwaangelinta ee gobolka Awdal. Hore waxaa loo tababaray guddoomiyaashii goobaha oo ay wada shaqeyn doonaan kooxda hadda la tababarayo oo ah xoggeliyayaashii ama data operatorskii ama kuwii xogta gelinayay kombyuutarka. Muddo 2 cishaa buu socon doonaa. Waxaa lagu bari doonaa duruus iyo casharo kala duwan oo ku saabsan habkii iyo nidaamkii ay u shaqeynayeen, kaasi oo ay ku baranayaan qaabkii looga shaqeynayay goobaha, shaqadii la qabanayey iyo sidii loo qabanayey. Waxaanu Ilaahay ka baryaynaa inay gutaan shaqada loo diri doono.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay Cabdinaasir Daahir Ciga oo ka mid ah mas-uuliyiinta Jaamacadda Camuud iyo sidoo kale Komishineer Cabdifataax Ibraahim Xasan, waxaana yidhaahdeen:
In dee sumcaddii jaamacadda inay noo ilaalisaan oo waxaa laynagu tababarayo ee waktiga lagu bixinayana idinkuna aad noqotaan kuwii si fiican uga faa'iidaysan lahaa, mas-uuliyadna runtii iska saari lahaa. Goobo kala duwan baad tegi doontiin, inaad ku tala gashaan in meel kastoo lagu geeyo duruufteeda aad u adkaysato.
Hadhow markaad goobaha tagtaan culays badan baad haysan, iyo weliba nimankiina qoladiina data entryga dad badan baa is abaabulay, dad badan baa kuyiga kuu soo gelaya. Speedku waa qayb muhiima aad ku gelayso, waa qayb aad u muhiima. Qoladiina IT-gaana imaka xataa haddaan sabuuradda halkaa yar eego, saddex program baa idinku qoran: iris iyo camera iyo printer. Intuba soo software maaha. Intaan ogahay ilaa saddex software oo kale ku jira, ama ha noqdo ka communicationka ku xidhan ama ka biographiga iyo qofka xogtiisa lagu ururinayo ha noqdo, intaas oo software, ama ka engine searchingka ee body duplicationka samaynaya. Waxaasoo dhan waa software idinka aqoon gaara idiin leh. Keliyada haysato gobolkaasi adigu marti ku yihi, goobta lagu geeyaana adigay marti kuutay. Inta aad joogtaan wixii idinku adkaada macallimiintii baa idinla jooga, agtiinay joogaan. Waa inaad wax allo wax kastoo maankaaga ku soo dhaca ood isleedahay way kaa hor imanaysaa, maantaad jaaniska haysataay aad weydiisa.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.